Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xasan Sheekh oo dib uga laabtay doorasho qof iyo cod, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xadhigga ka jiray doololabala ka sheegan carre edeg, Wasiir Maareeye oo sheegay in dameero ilmahooda duban doonaan, Donald Trump oo laabta ka jeclaaday laayaanka Waqooyiga Kuuriya, Turkiga oo Soomaaliya ka diraya dayax gamceed, Somaliland oo riigag biyood gaarsiisay Badhan, Maraykanka iyo Venezuela oo idifka iskula jira, bidda hal qof oo laga soo saaray xabaalaha saadada Berbera, iyo weliba Burkina Faso oo ka tabashay dhagar uu qoolayay Bill Gates. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan jaynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeen. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo tibanaya dalka Venezuela ayaa sheegaya inay dowladda Maraykanku dalkaasi kusii daabulayso, sidoo kalena ay sii laba dhigayso col iyo ciidan aan yarayn, kuwaasoo kusii fool leh sida taniyo biyaha Karibiyaanka. Duqa Donald Trump ayaa tuxun ku maray inuu camaaryalay gelin doono dalka Venezuela, maadaama uu dhalada u saaray inuu noqday goobta laga soo dhoofiyo amase laga soo dowdabiyo calaqa haafyuunka, boocda iyo wax kasta oo lagu fayaamo ama simaanka dooriya. In ka badan 3 miniwaar oo jaadka dagaalka ayaa lasoo tabinaya in eegahaasi ku lidhbeen siiba dharaarihii lasoo dhaafay, kuwaasoo walwaalaya ciidamo biyo maanya iyo weliba askarta mucda ka badan. Donald Trump ayaa maagan sidii loo soo qabqaban lahaa, isla jeerkaasna cudha loogu soo dhegi lahaa ninka dalkaasi ka taliya Nicolas Maduro, kaas oo uu rabo in lagu keeno ceelka Washington. Gugii 1989 ayay ahayd markii uu Maraykanku kabtooda xanangeliya dalka Banama, kaas oo la isku soo toosiyey in laga soo gudbiyo hafyuunka la keeno dalka Maraykanka. Gulufkii lagu ekeeyey dalka Banama ayaa noqday mid lagaga garoonaaday dowladdii jeerkaasi haysay midida daabkeeda tiyo taabka lagu soo dhigay madaxweynihii iyo madaxdii kale ee baradaasi ka batorin jirtay. Arrinkaasi ayaa soo duduucay in guud ahaanba uu noqdo dalka Banama meel garaygu ka hadaafay, kaasoo aan ilaa maanta lahayn guutooyin cagamada waa oo iskaga beegi karo cadowgii ku soo hamaasada amase duulaan ku soo dharaara. Donald Trump ayaa hadda ku howlan inuu dalka Venezuela ku caraabiyo mid ka mid a toobiyihii iyo dhabihii la mariyey dalka Banama, inkastoo dadka wuxuuna afadhaa ku doodayaan in arrinku aanu noqon doonin sida uu Trump u odayo amase uu malaysanayo, maadaama uu Madaxweyne Maduro yahay nin adag oo ku tiirsan dalalka duubi wanaagta isku dhoonka ee Dambari. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, iyaguna xogaha aanu ka helayno bagaxa qaaradda ayaa sheegaya in guud ahaanba la joojiyey, isla jeerkaasna meesha laga saaray arrimo uu dalka Burkina Faso ka amaamudayey ninka lagu magacaabo Bill Gates oo ka mid ah duulka uska kahaysta ee taxdhiga reeraha Maraykanka. Dowladda uu burka u tuuro wiilkale loodin waayey Ibraahim Traore ayaa ku dhawaaqday in wixii uu ninkaasi ka miiqayey deegaanka Waagaduuga ay ahaayeen dhagar aan sinaba loo qaadan karin, maadaama oo gadaal laga hunda ogaaday inuu si hoose u itatabinayay arrimo ay ka mid ahaayeen in la dabar jaro, isla jeerkaasna gamta loo joogsado guud ahaanba dadka dalkaasi ku dhaqan. Waxay ku doodeen inaan dalka Burkina Faso laga ogolaan doonin arrimaha jaadkan oo kale ah, sidaa awgeedna ay gef iyo mudaro ahayd in dalkaasi la soo geliyo waxila iyo qulo cedhin. Dalka Burkina Faso ayaa waayaha noqday mid ildheer u yeeshay qorshe kasta oo kaga imanaya dalalka reer bogox, kuwaasi oo dibindaabyo iyo hagardaamo kale ka dhex wada qaaradda gudan Afrika. Isaguna duqa waleecaadaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo tabinaya inuu guud ahaanba ka laabtay, isla jeerkaasna uu joojiyey wixii uu la furiya fooldaynaya, gaar ahaan doorasho ku sheegtii uu maaganaa inuu dalkaasi ka malaq booriyo, ka gadaal markii ay baallaha ka raaceen oo ay goonyaha kaga qayliyeen duulka mucaarad la yidhi iyo weliba dowladda Maraykanka oo gebi ahaanba dhegta ka huwatay wuxuu axadkaasi la koodhaadhayey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oggolaaday in lagu laabto, isla jeerkaasna la isku soo boqro hoosadii ku taalay xeradii ciidamada cirka Afisyooni, taasoo ahayd halkii duubka looga soo xidhay, gaar ahaan markii uu ka adkaaday ninkii Soomaaliya ka soo talin jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Welalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo qodaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka dibinjaaqay ceelka Xamar ayaa ka deeriyey nolosha kusoo foolkala yamyam iyo qadaadweyn. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba la goostay oo la dhababtay doobigii, heehigii, midigayskii, baajeeriskii, gobshayskii, gufadhkii, qulbankii, baahidii iyo weyshii jimce ay dalalka careeda kula soo diidi jireen maamulka ceelka Xamar. Wuxuu sheegay inaan dib oo dambe loo heli doonin qadhaca bariida hataana dhexdaa ka dalooshay iyo weliba wax la curaagto. Wuxuu tibaaxay inay go'een kawlkii, silsilkii, dhanuunkii iyo wixii la dhadhamin lahaa amase jidiinka la marin lahaa.
Wuxuu isdul taagay inay soo socoto baahi balanbal, basanbaas, baayaal, baaba, ilweris, indhategitargoof iyo bilo iyo xirsoclow. Wuxuu soo jeediyey dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya inay ka diyaar garoobaan gaajada iyo macaluusha soo aadan, maadaama oo ay dadayuga qalaalo joojiyeen wixii hafarka ah ee lagu soo yuubi jiray magaalada Muqdisho. Wuxuu ka dacogaystay inay dhulka qotaan ama badda galaan si loo helo qof kastaa wixii uu sabarka ku toosin lahaa. Wuxuu sheegay in la dhaneegaadii doono oo abbayaa la wasi doono oo dameero ilmahooda duman doonaan, isla jeerkaasna xaaladdu ku dambayn doonto gaajada ka baxbaan guntiga u xidhay mahaddan kale geerashkeedii. Wuxuu tilmaamay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u bitiyey inuu bulshada la wadaago sida arrin yahay iyo weliba sida ay dubur hawdiga xuli doonto. Wuxuu ka dacogaystay Soomaali Maxamed, gaar ahaana qolyaha ka ceelhaya magaalada Muqdisho, inuu nin kastaaba naftiisa badbaadiyo, siiba midiidinka iyo qabaanka dowladda oo aan loo heli doonin gunnadii ay qaadan jireen, taasoo meesha ka bixi doonta. Wuxuu ka sanqariyey inuu nin kastaaba u madax bannaan yahay halka uu nafta kula eeran doono badiyo berritay ahaataba. Hadalka wasiir Maareeye ayaa malaha iyo muumalkaba ka saaraya inay koonfurta Soomaaliya ka daaleen dalalkii shisheeye wax kula soo diidi jiray, kuwaas oo arkay amase ay hortooda timin aanay waxba ka soo naasacdayn magaalada Muqdisho oo ay hadda kulaalayaan amase ay kaabiga ku hayaan qolyaha gafuurka duubta ee ka adamiyeysanaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa balasle ugu jira sidii u heli lahaa shilimo iyo beysteen oo wax ku kala wado, isagoo wafdiyo kale ologa u kala diray bari iyo bogoxba. Wilalkaad nagala socotaan waa TRTV. Dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ayaa soo gaadhsiiyey degmada Badhan laba rig biyood oo loogu talagalay in lagu qodo ceelal ay ka cabaan dadka iyo xoolaha ku dhaqan gobolka Badhan. Baaqiyo isdabajoog ah ayaa soo gaadhay wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland, kuwaas oo laga darraamanayo in lala soo gaadho rigag biyood. Ceelasha Garoowe iyo Hargeysa ayaa ka wada shaqaynaya amase ka wada socda in meesha laga saaro maamulka dabakeeriga ee laga itatabinayo bariga gobolka Sool, iyagoo isku raacay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo usoo hanqal taagto gobolka Sanaa, gaar ahaana deegaamada la weliyo beelaha Warsangeli. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay, isla jeerkaasna ka soo horjeestay inay beeshiisu wax ku darso ceelka Laascaanood oo uu ku seebiyey inaanay dameerahoodu isgeyin, maadaama oo ay isku bah yihiin duulka ma jeerteen.
Haddii uu soo noqdo Firdhiye, labadaa kaantarool dhaafi mayso. Hadday noqoto Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ku bedel, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad ku bedel, iyana dhaafi mayso labada kaantarool. War ummad yahay, dadkan aan soo arkay dad wax wadaaga ma aha. Waa niman geelley ah, waa geeljirayaal. Geeljiruhu dastuur ma oggola, sharcina ma oggola, waxaad ku heshiiseen ma oggola, waxaad qaybsateen ma oggola. Waa nin u taagan dhac inuu wax dhaco uun. Geelii waxaa hadda bedelay dee xildhibaaneba dhacay, saddex xildhibaan baa ku maqan. Qoladaa reer Buuhoodlana mid bay qaadatay, Naaleeye Axmed kuna labuu qaatay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay. Anigu waxbaan saadaaliyaa, saadiis baanay saadiis. Hadduu PhD yahay iyo hadduu master yahay iyo hadduu bachelor yahay, ninka Dhulbahanta waa geeljire oo weliba dhaqankii geeljiraha ka tegey, dhaqankii magaaladana aan qaadan. Mudabdab bayna daarikayn dhexda ayuu ku walhalayaa. Waa meesha qule aan arkay madax dhaqameedkeedu inay tiknika saaran yihiin oo tiknika wado iyo ciidan. Waan yaabay, waxaan idhi, war waa isla idankii eh, yaa idin weheliya oo aad tiknikada u wadataan? Yaa idin weheliya oo aad hubkan u sidataan? Iyagaa isu sita alxaqiiqa.
Sidoo kale cutubyo ka mid a ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu xoojiyey taliska ay ka gowdiidaan deegaanka Jidale ee bariga gobolka Sanaag. Waxaa maalmihii u dambeeyey agahaasi laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu sugayo nabadda iyo deganaanshaha deegaamada dhaca bariga gobolka Sanaag. Hore waxaa deegaanka Jiidali u cawsanayay ciidamo mariyo taagle, iyadoo ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u kabaylatay sidii gacan buuxda loogu dhigi lahaa bariga gobolka Sanaag. In ciidamo horle la duldhoobo deegaanka Jiidali ayaa la sheegaya in la isaga soo dhigay ka gadaal markii ay duulka Qurjiile isla soo jacbeeriyeen dharaartii Doraato inay qaadi doonaan weeraro kale ologa, maadaama oo ay ku guulaysteen wax doorasho lagu sheegay oo laga malaq booriyey bariga gobolka Sool, taasi oo lagu heeriyeeyey guddoonka iyo ku-xigeenka baarlamaanlamoodka ceelka Laascaanood. Duqlafaha gudahooda ahaa oo taxdhiga oosha Fiqishini ayaa isla soo galuubay inay xoog ku qabsan doonaan degme Ceeri Gaabo, halka ay Xaawalay ku aayooto oosha Warsangelina ku muusanaabaysa inay awood ku muquunin doonaan Somaliland iyo weliba waxay aga ku xaadhato. Docda kale waxaa socdaal indhaindhayna ku maraayay talisyada tababarka ciidamada gobollada bariga Somaliland saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo hoggaanka ciyaaraha ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaashaala sare Maxamed Cabdi Cabdalla Nuur oo ku magac dheer Faraxa.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose Oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inugu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal,